Baarlamaanka laba garab waaye, horta afar garab ina uu kala baxo aa soo jeedinaa, sababtoo ah waxaa waa wax uu ka shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Marka laba garab ma ahan, shan garab hadda uu kala baxo, waxaa waaye dhibaatada ka imaada ama kulamada ka imaada ama hogaamada cusub ee doornaha uu ka imaado waxay aaba leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtoo ah shalay wuxuu ku fudaa go'aankeed inuu mucaaradka qayb ka mid ah labada madaxweyne maamul goboleed inuu ka celiyo hawada, maantoo imaadan qaar ka mid inuu xabsi guri ka dhigo, kuwa kalena inay kulan ay sameeyaan u diiday. Marka maxaa diidi karaa isleedahay in ay imaado laba garab inay baarlamaanka u kala baxo? Kolley kuwa Villa Hargeysa ku shiraayo kuwa raba in Soomaaliya oo waxaa waaye god mugdi inay sii galaan waaye, ee maahan kuwa inay Soomaaliya cusub imaado inay rabto ma ahan. Marka waxaa ayaga le iska duwo daangeysanoo ma ahane, kuwa shaqo kolley Soomaaliya u haysa ma ahana isleeyahay. Marka waxaa ila saxan kuwa villadan cusub ku kulmaa baarlamaanka cusub oo mucaaradka eh oo kolley waxay arkeen unbay yacni ka shiraaya ma ahane, isma dhahay wax cusub oo haddeertaan yacni laga shiri karo. Hoggaanka cusub ee doornaha, baarlamaanka cusub ee doornaha, madaxdoodana waa wax la soo dhaweeye, waa wax la aqbali karna way tahay. Shacabkana waxaa matalo kuwa mucaaradkaa matala, ma kuwa maxaafidka ma matalaan.
Marka inay guddoon doortaan ay si gaar u shaqaystaan waa ku taageersantaha.
Waa ku taageersanaa, wayna ku saxan yihiin, waana kuwa matalo shacabka Soomaaliya. 200 milyan oo ka badan oo shacabka Soomaaliyeed ee dadka matalo waa kuwa ku kulmaaya, ii sheeg, shacabka mucaaradka ku kulmaaya waay. Kuwaasaana matalo, kuwaasaana wax noo eh annaga madaxweyne noo eh xitaa haddii loo baahdo. Kuwaan kale waxaa waa bariiskooda ilaasho, kursigoodna way ku ilaashanayaan meesha.
Waayahay, dabcan hay'adaha amniga gaaraan booliiska Soomaaliya waxay ku wargeliyeen inaan la qaban karin xildhibaanada isku imaan karin, ay fadhiyaysa yeelan karin ama ay wada sheekaysan karin xitaa. In laga hor istaago dowladda ma ku saxantaa, gaaraan hay'adaha amnigu?
Warniyo baasha waxaa waaye in haddeertaan xorriyadda la iska qaada ma ku habbooneen. Kala fogaansho mucaaradka iyo dowladda unbaa kasii dhalan kara maahane, isku soo dhawaasho horta lagama filanayo. In xorriyadda qofka bini'aadanka laga qaada, aragtiyo leeyahay, qofkoo rabo la kulmi karaa, qofkoo rabo uu dhegeysan karaa, qofkoo rabo hoggaan u dhiiban karaa. Maahana haddeertaa in maanta mucaaradka loo diiday inay qof la kulmaan ama yacni ii sheegeen la dhaho meel hebel ma tegi kartiin ama kala wareeg dhulka u imaado. Marka hore kala wareeg cirkaa naqaanay, maanta waxaa way ka duwan tahay kala wareeg dhulka waa. Mar kala fogaansho in oo ka yacni mucaaradka iyo dowladda inay ka dhex dhasho maahane, wax kale laga faa'iidayo ma lahana isleeyahay.
Waayahay, dhanka dowladda marka la eegayo xubnaha golaha mustaqbalka laba waqti oo kala duwan oo shalay iyo daraatal waxaa laga joojiyay in gudaha garoonka ciidan ay la galaan. Dowladdu miyay ku saxan tahay in ciidamada in gudaha lala galo ay mucaaradka u diido iyo in ay kala ilaaliso?
War horta mucaaradkii dowladda waxaa leeyahay mataqaanaa, nimanka idin ilaaliya iska soo reeba, hubkana iska soo reeba. Niman waaweynaa tihiin, qof qofka xoog badan ma lahan. Farxad isugu imaada, bagii xabad iska tuma. Maxaa wiil Soomaaliyeed oo meeshaana laga kala wareeg la dhahay hubkaa laga celiyay, maxaa loo dhahaa? Waa israbtiin maho, weli weli lama shee madaxa meel isu yacni feer iyo farlaab isugu tagtay. Marka meel dhex inaa isugu yimaadaan, ilaa laamiga maa ka dhigtaan, cid idin kala celiyeysa malaha. Shacabka xitaa waa idin fiirsee maahan ma tahay. Hubkiina isku ogolaada. Marka horeba hubaa isku adeegsan jirteene, hadda ha loo laabto 1991-da ee daldalaa. Haddays ahayn ma tahay, gacan ha laisugu tagaa dhihi lahaa mucaaradkii dowladdaba. Hubka inaa iska waxaa isku bootaysi hub lee waaye, hubka iska soo dhigaya isdila, maxaa gacan isugu tagaa dhihi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaal TV waa ku salaamay. Baarlamaan laba garab u kala jabay ma jiro. Ragga maxaa tidhaahdaayey baarlamaanaa dhahaya markii hore oo la soo xulaayey ciyaal lasoo qabqabto oo aniga anaa in adeerka ah lagu soo xulay ahayd, dadna ma mateli karaan. Waxa waaye waa wax dowladda shisheeye ay wataan waaye, cimaaraadana dabada ka riixaya. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdana aan fari lahay aragtida nimankan tuugada ah oo mucaaradka in maxaa tidhaahdaayey aan lala tashanin, dowladdu ay hore u socoto. Waxa dadka iyo dowladda iyo dalka wax laga weydiinaa waa Xasan Sheikh waaye. Xasan Sheikhna waxa waaye 4ta sano oo asagu oo kursigaas uu ku fadhiyo, waxaa waaye qof walba asaga loo igmaday, igmadkii asaga loo igmadana waxaa laga rabaa Taladii loo dhiibtay sidii loogu dhiibtay inuu uga soo baxo. Nin meel cidlaa ka qeyliyaya asagu raba, maxaa tidhaahdaye, inuu jeebka wax ku shubto, dad shacabana aan waxbadana aan u haynin, dad kalena aan waxbadan u haynin, dowladda shisheeye ay dabada ka riixayaan. Waxaan doonaa aniga nimanka boorka ku jira oo labada tuugoo hore ay ugu weyn tahay in aan, maxaa tidhahdaye, ayaga aragtidooda iyo midna aan halkala tashan. Dowladda aragtideeda waa inay nagu dhaqdo magaaladan quruxda badan leh oo amnigeedu uu qurux badan yahay oo, maxaa tidhahdaye, xilligaa rabta aad ka seexanayso, meeshaa rabtana aad marayso, waa nabadgelyo Ilaahay noo soo siyaadiyey. Ayadaas wixii amnigaas ka hor imaananaya waxaan dowladda ugu baaqaa inay gacan adag ku qabato.
Marka ciidamada amniga inay hor istaagaan, ay u diidaan inay wada fadhiisaan, ay kulan yeeshaan, ma ku saxan yihiin amniga?
Hay'adaha amniga waa ku saxan yihiin. Waxa wax laga weydiinana waa iyaga. Halkii qof oo maanta meeshaan ay wax ku gaarto, waxa ay wax laga weydiinaya hay'adaha amniga waaye. Shariif wax laga weydiin maayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax laga weydiin maayo, Dani wax laga weydiin maayo, Axmed Madoobena wax laga weydiin maayo. Kulligood waa dad ay u shaqeeyaan cimaaraad u shaqeeya waa. Wax cimaaraad u shaqeeyana inaysan dowladdu aysan nagala tashanaan ugu baaqaa.
Waa ku dhalatay biga ogaal baarlamaanka siisaba, baarlamaanka Soomaaliya hal waaye, waxaana guddoomiye ah Sheekh Aadan Madoobe iyo aqalka sare oo ah Cabdixaashi. Macnaheega mar kale wax kala go'ayna ma lahan. Baarlamaanka waa hal. Qofka diidan in dastuurka wax laga bedelo ra'yigiisa iyo fikirkiisa waa cabiri karaa. Macnaheega ra'yigiisa iyo fikirkiisa haddii laga badiyo oo majority laga noqday, hadduu caroodo oo ka tago baarlamaanka, xaq uma laha inuu isku magacaabo ani baarlamaana ahay, waayo wuu ka tegey baarlamaankii meeshii ummadda Soomaaliyeed ay ugmatay, wuu ka tegey. Dadkii soo doortay oo matalayay warkooda wuu diiday iyo horumarkoodii. Haddii oo shakhsi iyo shakhsiyaad ay ayaga marka hore ay soo doorteen oo u shaqaynayo, way isku magacaabi karaan, laakiin ani baarlamaanka haloo noo yahay, wuuna noo ahaa doonaa anaka. Waxaana ku ah guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe.
Waayahay, dabcan baarlamaanka xurta ah waxay sheegeen in guddoon cusub ay dooran doonaan, halkaas baarlamaanka ka jirna uu yahay baarlamaan Soomaaliya uusan ahayn, laakiin Villa Soomaaliya ay wadato.
Yaa xor ah? Yaa xor ah?
Dabcan baarlamaanka mucaaradka iyaga la bax baarlamaanka
Wax xor ah ma lahan, waxaas xor ma lahaniyo, xaq lama xor lama dhaho. Nimankaas xoolo waaye. Micnaheega xuquuq ay marka hore ay soo dhaceen ayaa laga daba imaaday, waxaana ka daba imaaday dadkii soo doortay. Waxay ogaadeen dadkan inay yihiin dad aan wax matelin, ummadda aan matelin. Marka waxay og yihiin haddii doorasho la aado inaan la soo dooranaynin. Marka inay isbuusaan oo ay meel isku wacdaan oo sida ciyaal weera camal ay u shirshiraan waa wax la ogyahay waaye. Waxayna og yihiin inay soo bixi doonin. Marka ani baarlamaan xor waxaan u naqaanaa kuwa xeerka wax ka beddelaayo, dastuurka wax ka beddelaayo, awoodda shacabka u soo celinayo. Kuwaas aan u naqaanaa baarlamaanka xalaasha ah ee dastuurka maanta u fadhiya inay wax ka beddelaan.
Waayahay, dabcan hay'adaha amniga saacado la soo rab waxay qaadeen tillaabooyin looga hortegayo in baarlamaanka amba xildhibaanada mucaarad isku yimaadeen inay fadhiisaan, guddoon ay samaysaan. Waa dignina loo diray, waa lala hadlay, inkastoo ay weli ku adkaysanaya in qabsanayaan shirarkooda. Hay'adaha amniga ama dowladdu inay hor istaagto, ma laga oran karaa tillaab kale cawaaqib kalea ka dhalan karta iyo xasarad kale?
Laamaha ammaanka waxay u leeyihiin xaqa u leeyihiin wax kastoo carqalad ku ah magaalada Muqdisho inay ka hor istaagaan. Waayo wax walbaba annaka waxaan ogolnahay magaalada Muqdisho Soomaaliya waxaa ka taliya laamaha ammaanka ka taliyo. Laamaha ammaanka oo amiirta qofkii ka diidana waxa waa cawaaqibteeda ayadaa iska leh, lagana yeeli maayo. Waxaan leenahay mucaaradow, haddaad shiraysaan cid inii diidan ma lahan, laakiin waa inaad ka amar qaadataan laamaha ammaanka. Warqadda laamaha ammaanka idiin soo jareen, hadday diidmo idiin soo qoreen diidmada qaata, hadday ogolaasho idiin soo qaata ogolaasho qaata, sharci kama weynidiin.
Waayahay, dhan kale dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in ayadu rabto inay fashiliso shirkii dowladda iyo mucaaradka ama golaha mustaqbalka u dhexeeyey. Laba waqti oo kala duwan waxaa la hor istaagay in xubno ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarayaashii inay tagaan gudaha eelaboorka, ciidamo ay la galaan. Dowladdu tillaabta ay qaaday ciidamada kaga hortegaysa mucaaradka miyay ku saxan tahay mise waa fashilinta la oran karaa shirka loo madalsan yahay?
Horta wax ciidan la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho oo islaamaha ammaanka ogeyn ama aysan ogoleen horta dhaqdhaqaaqa ma samayn karto. Ayaka Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo ra'iisul wasaarihii hore markay Hotel Jazeera ay ku shiraayaan, waxa waaye hubna ma soo qaataan oo waxay imaadaan ayaka hub wadan oo bannaanka ayaa laga dhigaa.
Hotel Jasiira hub ma la galaan. Meelaha kale Sheekh Shariif hadda gurigiisa markay ku shiraayaan waxa waaye hub ma la soo galaan. Maxay ku diidayaan marka haddiiba Sheekh Shariif gurigiisa aysan u ogolayn in Cabdiraxmaan Cabdishakuur hub oo wato oo la soo galo, ra'iisul wasaaraha hub oo wato oo la soo galo iyo Xasan Cali Kheyre, waxa waaye taasi waxay ka dhigan tahay in ay ku farxalmeeyaan ama ay ku xumeeyaan madaxda qaranka. Waayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka ah mas'uul waddankan magaalada Muqdisho ka ah, laamaha ammaankana cid ay u diideen male inay galaan. Shariif iyo Rooble waxaa lii galaa la yidhi adinkoo baabuurtiina wata gala. Waayo hub may ayaa la dagaalayaan. Haddii xataa hubka loo ogolaado cidda ay u socdaan way yaqaanin, Axmed ay la socdaan, Daniyay u socdaan, wayna yaqaanin. Marka hub looma ogolo, loomana ogolaan doono.
Iyo horta xildhibaanadu baarlamaanka weligoodna heshiis ma ahayn, weligoodna meel ay ku heshiiyeen ma jirin, waaba kala maqnaayeenoo markay muushin keenayaan oo haddii Alla ku idmay dadka inay dhaqaala ka sameeyaan rabaan bay yimaadaan. Baarlamaanku sidaad og tahay dad laba baasaboor lahay u badan yihiin, ma dhamma dadkan maanta aan ajaaniibta ku xireen oo baasaboorka aan lahayn ajaaniibeed 100 ma dhammo. Intooda badan maadaama ay laba kaara yihiin, nin walba waddankiisuu tagaa, waddankaanuu mishaar ka qaataa, wax shaqahoy annagu noo qabtaan ma jirto, wax shaqahoy ummadda Soomaaliyeed u qabtaan ma jirto. Markay yimaadaanna qalalaasa iyo labada qolo marka is haysatay inay isku diraan oy labada dhinac ay u kala jabaan oy meesha isku feeraan, waa waxay isku og yihiin weeye. Annagu marka bataataba lama dhihi karo baarlamaan Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed u shaqaynaya ama haddii Alla ku danahooda ka shaqaynaya Soomaaliya jooga lama dhihi karo. Waa meesha keliyahay masiiba naga haysata. Dad ayaga midiyo isu wato faylaha isgoynayaan sharci dejin ku tilmaamo. Subxaanallah, waa riski weyn weeye. Marka waxaan leeyahay anigu nimankaa baarlamaanka alxamdulillah waxaa ah inay 2 bilood wax la mid u harto. Waxa oo hanugu soo noqonaan leeyahay meelaha ka timaadeen aada. Marka hadda kadib waxaan dadka ku wacdinayaa Soomaaliya, kuweena geeljiraha ah ee reer Soomaaliya iyo kuwooda beeroleyda iyo kuwa looda ilaaliya, marka aan baarlamaan u dooran nin diyuus bara ah oo CIA ah oo FBI ah oo haddii Alla kuu idmayo dawlado u shaqeeya oo musaad ah, intaan baarlamaan ka dhigan maalin walba Soomaaliya kala diri lahaa, kuwa looda la tiraan ka dhiganayna iyageeda.
Waayahay, dabcan xildhibaanada baarlamaanka laga ganaaxay mucaaradka ah waxay ku dhawaaqeen inay shir gaara qabsanayaan, guddoon cusub ay dooranayaan, baarlamaanka xortana waa la baxeen. Sidee u aragtaa arrintaas?
Muuryaan weeye adeer, muuryaan dhagarqabayaala weeye. Muqdisho dawlad baa ka jirta, cid kastoo dawladda inay suuradxumayso diidaysa. Annagu waddanka annagaa iska leh, ma lahan Xasan Sheikh khaligii, ma lahan xukuumaddiisana, ma lahan Soomaalidaa leh. Wixii Soomaalida foolxumo ku aanaa shacabka Soomaaliyeed baa hadda kadib tallaabo ka qaaday, dawladda laba sugi mayno. Waxaan leenahay meeshaan ninkii dawladnimada doonayana ha joogo, ninkii dawladda dhaliilanaya dhaliil cad oo shacabka Soomaaliyeed ay garab ku siin karaan ha la yimaado. Waa garab istaagaynaa dawladda hadday ku qaldantana. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed anna waxaan leenahay waa lagu qaldan yahaba. Laakiin maanta waxaa jira ee ay afar nin oo tuugo ah oo raadkooda la yaqaan oo maalinta baarlamaanka la soo doortay inta dhexdooda midiye ku dhex sitay oo askartii qaranka ay ilaalinaysay qaar feeray ku jiraan oo dembiilayaal shiraan dhigaynaa. Mar waxaas hooyadiinna kuma dhacdo, caawa baa dhiga caawo haddaad baldhigi kartaan.
Waayahay, dabcan warar soo baxay waxay tilmaamayaan in booliiska Soomaaliya amba hay'adaha amniguba ay diideen in xildhibaanadaas magaca xorta la baxay mucaaradka ay shir qabsaan, guddoon ay doortaan. Sidee u aragtaa in iyaga laga hor istaago? Hay'adaha amnigu ma ku saxan yihiin mise waxaa la dhihi karaa waa carqaladayn kale iyo dhibaato kale oo soo kordhay?
Anugu hadda maanta ilaa iyo berri haddii taliyo ciidan oo kumeelgaara liiga dhigi lahaa, saa damba maxkamadda aan iskeeni lahaa, laakiin midba kama reeban, waaba dili lahaaba.
Hay, maxaa u dilaysaa marka?
Waxaan u dili lahaa dee waa burburin ummaddan oo dhan, malaayiin 30 milyan bay mustaqbalkooda burburinayaan.
Hay,
Marka 30 dhinoo dhimata ha noqdaan baan dhihi lahaa.
waa xildhibaano xasaanad bay leeyihiin.
Ma lahan xasaanad, xasaanaddu ma dalka lagu burburinaya?
Hay,
Xasaanad waxaa la ninkii dalka u sharfo, xasaanad waxaa la ninkii dalkiisa sharfo. Xasaanad ma laha nin dayday oo maalin walba midi sito oo baarlamaanku dhexdiisa dadka ku feeraya. Waxa xasaanad lama dhihi karo.
waayahay, taas waan ka gudbaynaa. Geesta kale waxaa weli jirta khilaafka dowladda iyo mucaaradka, tillaabooyin kala duwan ee dowladda Soomaaliya qaaday ku carqaladayso si ayagu golaha mustaqbalka sheegeen in ayaga lagu kala geynayo loona diido inay isbooqdaan. Soo aragtaa dowladda Soomaaliya in mucaaradka qaar ka mid u diido inay garoonka hub la galaan ayna isbooqdaan?
Garoonka in hub lala gala qalad weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh baanan la gelin, ra'iisul wasaare Xamsaanan la gelin.
Taliyaha ciidankaana la gelin in qof shakhsi ah oo maanta aan xukun hayno garoonka oo ciidan la gala dulmi cad wey, wax la yeeli karana maaha. Waddankan waa amni, kaligaa soco, gaarigaaga wado, nabadgelyo ku mar, cid wax ku yeeli kartana male. Muwaadin baad yaad ka baqaysaa adigu? Maxaa iska og? Maxaa sidataa? Ma qaraxyo iyo miinaad waddaa? Maxaa isu ilaalinaysaa?
Waaya, marka dowladdu waa ku saxantaa leedahay inay u diido
Qori in magaalada lala dhex maro hadday dowladdu oggolaato, dalka ayadaa burburisay, xukuumaddana waa lala xisaabtamayaa. Militariga iyo ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa loo diiday, booliisihii militara loo diiday inay tignika la dulmaraan, booliiskii Soomaaliyeed baa loo diiday, hay'addii nabad sugiddaa loo diiday, kuwii asluubtaa loo diiday. See nin kale ugu mari karaa? Waa qalad, wax la oggolaan karana maaha.
Sharaf iyo karaamo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.